Wacan oo wanaagsan waxay kuu tahaybo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigu waa Macalin Muuse. Halka aad iga daawanayso waa channelkayga YouTube-ka ee Macalin Muuse. Sidoo kale daawashadeennu waxa ay kaa soo gaaraysaa barta aynu ku leenahay page-keena Facebooka ee Macalin Muuse. Haddii muuqaalka uu yahay markii kugu horreysay, waxaan si xushmad leh oo aan amar ahayn kaaga codsanaynaa, sidii caadada inoo ahayd aada inooga barateen, inaad subscribe-ta iyo like-ta aada noo saartaan. Sidoo kale aada ku share garaysaan inta afka Soomaaliga ah ku hadasho, guruubyada iyo meel walbo oo ay joogaan Soomaalida u baahan inay wax faa'iidaystaan. Page-kan waxaan kusoo gudbinaa waxyaaba aad dadka u intifaacayo, waxtarna u yeelan doono, insha Allahu tacaala. Maalintii u dambeysay waxaynu kasoo hadalnay riyadii uu ku riyooday Nebi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaatu wassalaam. Maanta mawduuceenna waxaynu daraaseyn doonaa oo aynu ka hadli doonaa xanuunada ay ku reebtay dadyowgii naga horeeyay. Inta aanan u imaanin ujeeddada aan ka leenahay musalsalkan ama taxanahan aan uga hadlayno riyooyinka ambiyada iyo riyooyinka dadka wanaagsan ay ku riyoodeen, ujeeddadu waxay tahay xanuun intee la eg ayay dadku ku reebtaa riyada oo ay ku riyoonayaan iyo raadinta ay raadinayaan tacbiirkooda iyo tafsiirkooda. Idan marka maanta waxaynu qaadaa dhigaynaa Fircoon. Fircoon oo aada wada garanaysaan, Fircoonkii loo diray Nebi Muuse calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaatu wassalaam, riyo uu ku riyooday ayaan maanta qaadaa dhigaynaa, Ilaahay idinkiisa, insha Allahu tacaala. Fircoon inta aan Nebi Muuse loo dirin oo uusan Nebi Muuse caloolba gelinbo ayaa waxaa la sheegaa inuu riyooday oo uu riyo ku riyooday. Fircoon wuxuu ku riyooday naar ama dab ka yimid Baytulmaqdis ayaa waxay gubtay guryihii Masar ku yaalay oo dhan. Waxay gubtay guryihii ay deganaayeen Qibdiyiinta. Qibdiyiinta waa qabiilka uu ka soo jeedo Fircoon. Ma aysan taabanin mana aysan gubin reer Banu Israa'iil oo ah qoladii uu ka dhashay Nebi Muuse calayhi salaam. Guryihii Masar oo dhan ay kharibtay oo ay burburisay. Markaasuu Fircoon waxa uu isugu yeeray wax allaala wixii saaxir ahaa magaalada joogay, kitaab gaablow ahaa, wixii dadka raacraaci jiray raadadka, kuwii eeg eegi jiray xidigaha, kuwii eegi jiray dhulka xariiqi jiray, wixii oo dhanuu isku wada keenay. Arrintii markii uu u sheegay waxay ku yidhaahdeen: waxaa iman doono oo soo bixi doono, meeshan ka soo bixi doono wiil reer Banu Israa'iil ah, kaas oo noqon doono sababna u noqon doono Masar oo dhan mulkiyadeeda iyo boqortooyadeeda inay burburto oo ay baaba'do, gacantana ugu dambeyn ay u geli doonto boqortinimada Masar iyo beledka oo dhan. Halkaas ayuu caro iyo xanaaq uu xanaaqay awgeeda ninka la yidhahdo Fircoon ayuu wuxuu askartiisa amar uu ku bixiyey oo uu yidhi: saacaddan laga bilaabo gabar walba oo Israa'iili ah, wiil walba oo Israa'iili ah oo ay dhasho, korka ha laga jaro, ha la gooyo, ha la dilo, gabdhahoodana ha laga tago, ha la iska dhaafo. Waa halka ay ka timid yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum, inuu laayo oo uu dilo wiilashooda, gabdhahoodana uu ka tago, waa halkay ka timid. Idan marka dadka u maleynayo maanta iyo shalay inay bilaabatay murugadan iyo walwalkan iyo walbahaarkan ay inta badan dadka ay ku reebto riyooyinka ay ku riyoodaan madaxdii hore, Fircoon ayay murugadaani haysay. Shalayna waxaan soo qaadanay nin kaloo isagana melig ahaa waagii Nebi Yuusuf inay murug ay ku reebtay oo uu yidhi: aftuunii fii ru'yaaya in kuntum liru'ya tacburuun. Marka sheekadan sheeka maanta iyo shalay soo bilaabatay maaha. Haddii maanta aada isku aragtay yaa iga furfuro, murugaa igu taagan, riyaa igu taagan, hortaa aa la soo yiri riyaa igu taagan, Fircoon ayaa soo yiri. Hal qisaan idin raacinayaa. Nin la yidhaahda magaciisa isagana boqor ahaa oo boqoradii gumaysan jiray ka mid ahaa reer Banu Israa'iil oo magaciisa la dhihi jiray Bukhtansar. Bukhtansar wuxuu ahaa nin aada u xun, aadna u gumaysan jiray reer Banu Israa'iil. Wuxuu kharibay Baytulmaqdis iyo meel badan ayuu kharibay, aada u kharibay. Kadib waxaa dhacay 7 sano, 7 sano markii uu gumaysanayay reer Banu Israa'iil ayuu Ilaahay riyo tusay. Riyuu ku riyooday, riyo aada u murjisayuu ku riyooday. Markaan idin leeyahay riyooyinka murugo gooni ahay wataan, waa tan oo kale. Riyo aada u murjisay ayuu ku riyooday.
Riyadii markii uu ku riyooday, dadkii hore marka waxay ahaayeen mucabiriin iyo shiikh mufasir ah iyo ma jirin, ma la raadin jirin. Haddii riyo lagu riyoodo, waxaa la raadin jiray sixirlow iyo shayaadiin iyo jinni iyo kitaab gaablow iyo balaayadaasaa la raadin jiray. Kuwiiuu raadiyo, dadkii u diray, ciidamadiisii u diray, markii ay yimaadeen ayuu wuxuu ku yidhi: "Noo sheeg wixii aad ku riyootay aan kuu fasirnay." "Waa hilmaamuu," dhahay, "wixii aan ku riyoodaybo waa hilmaamay oo maba ogibo, ee sideen wax kugu sheegaynaa marka? Waaba hilmaantee." Wallaahi, wuxuu yidhi, 3 beryaan idiin qabanayaa, wixii aan ku riyoodayna inaad sheegtiinaa laga rabaa, tafsiirkeedana waa idinka rabaa. Ka sheekey idinka marka xujada intaas la eg, bal ka waran. Waxaan ku riyooday oo aan iloobayna waa idinka rabaa inaad sheegtaan, tafsiirkeedana markaa sheegtaan kadib waa idinka rabaa. Dadkii waa baxeen iyagoo wareersan oo naxsan oo yaaban. Ayaa waxaa maqlay Daniel. Daniel oo ahaa nin wanaagsan oo xabsi ku jiro ayaa maqlay qisadii. Daniel ayaa wuxuu yidhi: "Aniga hala ii deeya, markaa la ii fasaxo, anaana u sheegaayo una fasiraayo." Ha la soo deeyaa la yidhi. Danielkiyaa la soo deeyey. Markaasuu markuu u tegey boqorkii loo geeyey ayuu wuxuu ku yidhi: "Oo maa isalaantid?" Oo salaantina waa sujuud, ogow, maa ii sujuudid oo isalaantid. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmi ayuu i baray, wuxuuna i amray inaanan axad aan isaga ahayn aanan u sujuudin." Markaasuu wuxuu yidhi Bokhtansaro, wuxuu yidhi: "Waan jeclahay dadka u oofinayo ilaahyadooda amarada ay siinayaan, ee ii sheeg waxaan ku riyooday." Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Waxaad ku riyootay oo aad aragtay dhagax sanam ah oo aad u weyn, labadiisa lugood dhulkii ku taagan yihiin, madaxiisana cirkuu jiraa. Saas ay tahay keliya, intaas keliya miya? Maya." Wuxuu yidhi madaxiisa iyo qeybta kore wuxuu ka samaysan yahay dhagaxaasi iyo sanamkaasi dahab, qeybta hoos dhexene qalin iyo fido, qeybta hoosena wuxuu ka samaysan yahay nuxaas, cajrihiisu waxay ka samaysan yihiin bir xadiid, lugihiisana waxay ka samaysan yihiin maar. Adiga oo fiirinayo oo la yaaban dhagaxii ama sanamkii, adigoo la yaaban ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kasoo tuuray dhagax cirka. Markaasuu madaxa kaga dhuftay sanamkii. Sanamkii markuu madaxa kaga dhuftay ayuu wixii oo dhanba way burbureen. Markaasaa dahabkii, qalinkii, maartii, birtii, wixii o dhan isku wada dardarsamay, mid midka kale aan laga garanin. Hadday dadka oo dhan ay kulmaan inay ka kala socaan ay isku dayaanne, ma kala sooci karaan. Buday noqdeen, digay noqdeen, ma kala bixin karaan, ma la kala bixin karo. Intaasi markuu yidhi kadib ayuu wuxuu yidhi: "Dhagaxyaad fiirisay." Isaga oo dhagaxi weynaana, dhagaxyaa weynaaday, weynaaday, weynaaday ilaa uu la ekaaday dhulka iyo cirka oo wax kaleba aad arki weyso. Dhagaxa adaad fiirisid, dhagax unbaad arkaysaa, cirka unbaad arkaysaa, wax kale ma arkaysid. Markaasuu Bukhtansar wuxuu yidhi: "Run baad sheegtay, sadaqta, riyadeeda waa tana. Hadda marka waxaan kaaga fadhiyaa tafsiirkeeda. Marka riyadii aan ku riyada waa ii sheegtay, tafsiirkeedaan kaaga fadhiyaa. Marka dhegeyso. Marka tafsiirkeeda waxaa waayuu yidhi: kow, sanamka aad aragtay arto marka ugu horeyso waa ummadahan iskhilaafsan, ummadaha, ummadii Nebi Nuux, ummadii Nebi Yuusuf, ummadii Nebi Nuux, ummadii Nebi Luut, ummadii qowm Ibraahim wa qowmu Madyan, qowmu Caad. Dadkan kala duwanay aqwaamta ah ee Ilaahay u dirdiray ummadahaas waayo. Ummadaha kala duwan ee kala noocnooc ah, ee kala gaargaarka ah, ee kala luqadda ah, ee kala jinsiyadda ah, ee kala kalarka waaye. Kow, wuxuu yidhi marka zamaanka kiisa koowaad iyo kiisa dhexe iyo kiisa dambe. Dhagaxyaa kuu soo haray. Dhagaxa aad aragtay ee sanamka lagu tuuray ee burburiyeyne waa diin, diinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo uu baatilka uu ku tuuraayo. Ummadda u dambeysa ee aakhiri zamanka ah ayaana loo soo diri doonaa nebi oo ummi ah oo Carab ah aa loo soo diri doonaa. Markaasay ummadihii oo dhan ay midoobi doonaanoo hal diin iyo hal nebi ay yeelan doonaan. Wixii oo dhan waa laisku wada dhexdaraya. Dhagaxan cirka laga soo tuuray waa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo ummadaha oo dhan loo wada diray. Ummadahaas markii hore ummad walba iyo qowm walba nebi gooni ah loo diraya maaho, laakiin ugu dambeyn Nebi Maxamed ayaa loo diraya, ummadda oo dhan ayaana loo dirayaa. Taas waaye sida xajarka ama dhagaxa aada u aragtay inuu mataqaanay dakray, uu wixii oo dhan uu isku wada dardaray. Ayib, marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa ayuu muujinayaa, baatilkana halkaas ayuu ku burburinayaa. Muslimiinta iyo mustadcifiintana sidaas ayuu ugu gargaarayaa.
Riyadiina sidaas ayuu ku fasiray mataqaanay Daniel. Idan markaa ujeeddada marka aan uga gogoleynahay waxay tahay riyooyinkan tafsiirkooda arta weligeeday jiri jireen, riyana weligeeda la riyoon jiray, murugadan ee riyada dadka ay ku qabatan weligeeday jiri jirtay, mid shalay iyo maanta soo bilaabatay ma ahan. Insha Allah maanta cashirkeena halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa ama halkaasaan ku ekeenaynaa, maxaa yeelay dadku inay nagu caajisaan ma rabo. Fadlan haddii halkan aad soo gaartay mar, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad subscribe, share iyo weliba inaad comment qurux badan nala wadaagto qeybaha hoose, insha Allahu tacaala. Inta aynu kulmayno muuqaalkan muuqaalka xigo, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.